Maantay tartan orod ah ayaan wada geli rabnaa idinka iyo aniga. Diyaar ma tihiin? Intaynaan bixin laakiin meeqa saacadood ayaad ordi kartaa? Saacad, labo ama ka badan? Ka waran waxaan ku wadaa nin ordayay 24 saacadood oo xiriir ah, yacni toos ah. Faransiiska waxaa lagu qabtaa barnaamij tartan orod ah oo lagu magacaabo 24 Hours of Le Mans. Barnaamijkaas waxuu isugu jiraa dhowr nooc oo tartan orod ah, sida mid toos ah iyo mid gaadiid lagu tartamayo intaba. Waxaana la ordaa 24 saacadood oo xiriir ah. Sanadkan 2025-ta waxaa ku guuleystay tartankaasi fanaanka heesaha raabka ama hip hopka ee lagu magacaabo Riyalis Kasimi, kaas oo ah Faransiis asalkiisu uu yahay Algerian. 24 saacadood oo toos ah ayaa orodkiisa laga daawanayay baraha bulshada si toos ah, waxaana uu ku dul cararayay mashiinka lagu ordo. Cuntada iyo biyaha waxaa loo soo saarayay mashiinka geesihiisa, halkaas ayuuna ka isticmaalayay isaga oo aan joogsan ama istaagin. Saacadihii ugu dambeeyay ee tartanka waxaa la arkayay isagoo matagaya oo tabardarri badani ay ka muuqato, balse mashiinka looma istaajin, waana uu dhammaystay 24 saacadood oo aan wax nasashaa lahayn. Soo cajiib maahan? Tartankan dadka hore uga qaybgeli jiray si caadiya ayay dhulka ugu ordi jireen, waxaana mararka qaar ay heli jireen daqiiqado nasasho ah, balse isagu daqiiqadahaasi ma uusan helin oo 24-kii saac isagoo ordaya ayay u dhammaatay. Calashaan waa habeen iyo maalin toos ah. Barnaamijkan ujeedada ugu weyn ee loo qabto waa awoodda jireed iyo inta qofku uu joogteyn karo inuu toos u ordo. Adiga ma isleedahay 24 saacadood oo toos ah orod soconaya waa ka qaybgeli kartaa? Aragtidaada qaybta faalada noogu reeb.